Saakay subax kheyraysan waaye, dhiil fiicana idiin hayaa. Meeshan aan joogno waa degmada Shibis. Mashruucan waxaa la yihahdaa Jubba Real Estate. Waxaa waaye guryo iib ah oo estate isku xiran ah. 30 guri ayaa halkan laga dhisayaa oo G+1 ah. Waxaa isweydiinaysaa mashruucan muxuu la gooni yahay? Qolalka markaan galno ayaa ogaa doontaan cabirkiisa aad iyo aad ayay u weyn yihiin. Qolalka qaar ayaa 7 mitir gaaraya. Daaqadaha aad u waaweyn yihiin. Inaad leyr shidato, inaad mukeef ku xirato gurigaaga mararka qaar inaad u baahneen ayay u badan tahay. Wuxuu leeyahay entertainment fiican, viewga badda haysataa, parking ku gooni uu leeyahay, garden uu leeyahay. Waxaas aan idiin sheegay iyo macluumaad dheeri ah ayaa muuqaalka ka dhex buuxa insha Allah. Marka nala dhammaysta tourkan quruxda badan.
Dhanka koonfureed innaga waxaa naga jirtaa xeebta Liido. Waxaan ku dadaalnay balakoonadeena inay noqdaan xeebta Liido oo dhanka koonfureed ay ka furmaan.
Ahlan wasahlan, soo dhowaada xerta Jimcaale Deals. Saakii subax kheyraysan waaye, saa idiin sheegay deal fiicanaa idiin hayaa. Waxaa imaanay estatekan dhismaha ka socdo. Estate haddaa maqashid waa xaafad isku xiran waaye, guryo inta la dhiso la gadaayo. Marka degmada Shibisa maanta joognaa. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa Jubba Real Estate. Marka waxaan isla joognaa mid ka mid ah injineerada mashruuca, Injineer Maclimo.
Soo dhawaad Macal.
Waa mahadsan tahay.
Adaa walaalkay.
Aad iyo aad u faraxsanahay, maxaan ku rahdaa, inaan idiin imaado oo aan xerta Jimcaale Deals aan usoo mataqaanaa qiimeeyo bal mashruucan.
Haddii aan la idmo.
Wax badan aniga indhayga waa ku arkay, horena waa u imid ayadoo off camera ah, haddana waa waxaa waaye waa isla joognaa.
Aada wey.
Marka waxaan rabaa dadka maqan oo na daawanayo inay nala joogaan oo kale waxaan fahamsiino.
Inaan u fahamsiin haddii aan la idmo.
Marka mashruuca bal horta na bar.
Soo dhawow Jimcaale. Mashruucan waxaa la lahaa Jubba Real Estate. Waxaa wadaa kambaniga weyn ee Kulmiye. Degmadu waa Shibis. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhul ahaan 200 lagu dhuftay 150.
Linearkiisa.
Linearkiisa. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 30 villo oo G+1 ah. Halkii villo waxay noqon doontaa 10 20. Wuxuu leeyahay 11 guryo ka mid ah waxay leeyihiin access banaanka ah oo maxaa la dhahaa banaanka u furan yihiin. 19ka soo harayna waxay leeyihiin gate oo waxaa laga soo geli doonaa laba entrance. Mid waqooyiga oo dhanka iskool Muqdisho ah iyo mid kaloo jihada bariga haddii aan la idmo.
Aad iyo aad. Adeegyada oo dheeriya mashruuca maxaa ka mid?
Serviceka adeeg uu leeyahay ka area ahaan markaan u baxno banaanka si guud, waxaa darisna la ah xeebtii Liido, suuqyadii waaweynaayo magaalada, Xayaat Market, Juba Hypermarket. Waxaan daris leenahay suuqii Manabolio. Maxaa la dhahaa, iskuulaadka oo kale waxaa darisna la ah public school, School Muqdisho la yidhaahdo, iyo Private school oo ah Elays International Academy.
Aad iyo aad. MPSS. Oo ardada maxaan ku rahdaa qaab caalami wax u baraan.
Qaab caalami ah. Waxaa noo dheer, waxaa darisna la ah mega project oo Kulmiye wado, hospital ah naftirkiisa oo nagu dhegan haddii aan la idmo, neighbor nala ah.
Yani isbitaal weyn.
Isbitaal weyn.
Aad iyo aad. Marka almost laamiga markii laga soo lexdo Maanbol iyo Jubbo u dhexeeya, waxaaba wejiga haysta mashruuca qaybta Aad iyo Wow, maasha Allah.
Qaybta isbitaalka haysato. Annaga iskuuntadaan ka nahay.
Entertainmentiga?
Entertainmentiga.
Ama madadaalada.
Madadaalo oo gate ku leeyahay, waxaan leenahay playground iyo green area oo maxaa la dhahaa, waxaa suurtagal ah in gym, cafe, play, maxaa la dhahaa, swimming pool.
Meel carruurta ku ciyaaraan. Ideayooyin cusub
Ideal way taagan yihiin, laakiin weli lama go'aamin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa guryaha markii la joogo, dabcan waa safaf dhexdoodoo kale cabir noocee u dhexeeya?
Waxaa u dhexaysaa 10 mitir Mitir iyo mitir oo guri walba leeyahay oo garden yar oo jardiimo yar oo guri walba oo green oo loo sameynayo iyo 8 mitir oo wado oo loogu talagalay inta labada guri ka dhexeysa.
Oo guryaha dhexdooda ah.
Aad u weyn.
Maasha Allah. Marka aad waa mahadsan tahay, waa fahmnay banaanka.
Banaanka.
Banaan gudaha ku xiga.
Gudaha ku xiga.
Inaan arnay hal guri oo sample ah aan miiska saarno oo aan mid walba xogtiisa rasmi.
Oo sample ah inaan galno. Intaanaan gudagelin, waxaa kala kulmi doonta horta mid walba zoningkiisa wuxuu yahay. Guri walba wuxuu ka kooban yahay public iyo private. Qaybta publica ah waa inta loogu talagalay guestiga iyo, maxaa la dhahaa, dadkii guriga inay wada joogaan.
Martida.
Qaybta privatekana waxaa loogu talagalay familiga guriga degan oo keliya. Hadda zone ahaan ground floorka waa public area oo waxaa ku taallaa living roomkii iyo diningkii, kitchenkii, qadadii, Jikadii, guest room iyo musqushiisa.
Yani fadhigii, qadadii, jikadii. Waa sax.
Wuxuu kaloo leeyahay musqul public oo u adeegeysa livingka iyo, maxaa la dhahaa, qadada iyo fadhiga u adeegeysa. Dusha sare oo private ah waxaa ku yaala
Macnaha markaas kore waxaa la aadaya meeshii goonida u ahayd qoyska guriga.
Qoyska guriga ama qaybta jiifka ama qaybta familiga. Dusha markaa u baxda waxaa ku taala saddex qol oo master room ah, yani mid walba wuxuu leeyahay qol iyo musqul isku go'an.
Aad iyo aad.
Waxaa u dheer, maxaa la dhahaa, TV area oo familiga u gooniya, maadaama tii hoose public noqotay, mid familiga u gooniya in kor looga helo.
Aad iyo aad. Waayahay, marka waxaas aan kaga sheekeynayna practical arnaa inaan usoo insha Allah.
Okay, soo dhawo.
Siiba team Jimcaale Waxa loo yaqaano xeebta.
Aad weyn. Aad weyn.
Mashruuca mashruuc degmooyinka xeebta leh ama coastal areada ka mid yahay.
Aad weyn.
Marka bal ka waran guryaha view noocee helaya qaarkood?
Guryaha waxaan uga faa'iideynay orientationkeenna. Waxyaabahan diiradda saarna waxay ahaa in horta kow, maxaa la dhahaa, inaan yareyno heerkulka guryaha gudahiisa. Waxaan qaadanay inaan ka cararno direct sunlight-ka oo, maxaa la dhahaa, bari iyo galbeed ka timaada. Waxaan kaloo go'aansanay inaan
Macnaha marka taas intaad ka gudub, engineer, adoo raalli ah, macnaheeda daaqadihii waxaa laga ilaaliyey inay
inay bari iyo galbeed noqdaan.
Bari iyo galbeed noqdaan.
Maadaama qoraxda directiga labada jiha ka timaado.
Qoraxda toos ay
Cagsigeeda waxaan qaadanay waqooyi iyo koonfur oo dabayshu hawadu ka timaado laba mawsimiyada, maxaa la dhahaa, sanadka. Dhanka koonfureed innaga waxaa naga jirtaa xeebta Liido. Waxaan ku dadaalnay balakoonadeena inay noqdaan xeebta Liido oo dhanka koonfureed ay ka furmaan. Waan isla arkaynaa, soo dhawo.
Marka waa mahadsan tahay. Macnaheedu waxaa waaye daaqadaha u jeedo ama guryaha u jeedo dhinaca, maxaan ku rahdaa, koonfurta inay haystaan beach view.
Beach view haystaan.
Guriga adoo joogtid Liido indhaha ka joog Wow, maasha Allah.
inaad Liida indhaha ka joogto, aad u weyn.
Waa naga raalli ahaanaysiin ama waa ka cudur daaranaynaa guriga dhismaha ku socda. Marka dhammaadkana muuqaalan ka diyaarin doonaa, laakiin hadda muuqaalkii saxda ahaa qofka aan dhismaha aqoonin hore kama fahmi karo, laakiin designka haddaa fiiriso waa gurigan saas kusoo bixi doonaa. Engineer, waxaan rabaa inaan dadka guriga aan daawo siino.
Soo dhawo, Jimcaale, mar kale.
Noo bilow marka. Waa mahadsantahay.
Guriga waxaa ugu horeysa entrancega laga soo geli doono oo halkan ah. Qofku markuu entrancega ka soo galo, parkingkan oo imaan doonaa oo ilaa laba gaari qaadi kara. Parkingka meeshan waa lasoo carro buuxin doonaa.
Aad u weyn, masha
Gurigu intuu ka daba imaanaa. Entrancega guriga markaa soo gasho,
Halkan.
Maadaama hore isugu sheegnay qaybtan waa qaybta entrancega, entrance area caadi waa. Maadaama isu sheegnay qaybta hoose inay public tahay, hadda waxaan isla arki doonaa qaybaha publica ee gurigu ka kooban yahay.
Okay, halkan maxay noqon doontaa?
Halkan waa musqul loogu talagalay inay u adeegto dadka fadhiga jooga ama qadada fadhiya, haddii Alla idmo.
Okay, wow, meesha waxaa waaye guri walba hal meela qalbi iga xadda. Meeshan waxaan dhihi karaa waa gurigan waxa iibin kara.
Aad u weyn.
Yacni fadhi aad iyo aad u weyn waaye.
Fadhigiisu waa waasic.
Maasha Allah.
Wuxuu ka kooban yahay qaybtan oo ah qaybta TV-ga iyo fadhinkii sitting roomka family, maxaa la dhahaa, guriga weyn iyo, maxaa la dhahaa, qaybtii qadada. Waxaa ku dhegan oo daris la ah qaybtii jikada oo la rabo inay meeshaan u khidmaysi u adeegto.
Okay.
Okay, fadhiga waxaa la mataanaa, Jimcaalo, jikadii oo loogu talagalay inay fadhigan iyo qadadan u adeegto.
Lagu adeego. Okay. Marka waa waxa waaye aada loo qorsheeyay ma la dhihi karaa, maadaama la isku aadiyey jikadii?
Yani as manta lagu jiro marxalada designka looga fikiraa, maxaa la dhahaa, zoninka in loo qaybiyo guri walba, maxaa la dhahaa, intii isu adeegta oo qasab ay tahay inay isu dhawaadaan oo cilaaqadoodu adag tahay in la isu dhaweeyo.
Sax waaye. Marka fadhigii jikada ka bilaabanay.
Maadaama Cilaaqada ugu weyn oo guriga ayagay ka dhexaysaa iminka.
Guriga engineers aan ognahay wuxuu ku fadhiyaa 10 20 cabir ah, 10 mitir, 20 mitir.
Aad weyn.
Cabir aad u weyn runtii. Marka inaan mid walba ogaanaa rabnaa, jikadaan oo kale hadda meeqay noqon kartaa?
Jikadan waa 18 mitir oo square ah.
Okay, fadhigoo kale?
Fadhiga, livingka iyo marka la isku daro diningka waa 54 mitir oo square ah.
54 mitir.
54 mitir.
Almost waa guri dhanaa laga dhistaa. Waa sababtaa ku yiri fadhiga waxaa waaye Caadi maaha.
Laga gadaya. Aad u weyn.
Aniga waa aad uga gadmay.
Aad u weyn.
Ka waran guest roomka kale?
Guest roomka waa 24 mitir oo square ah. Parkingkeena waa 36 mitir oo square ah.
Maasha Allah.
Qaybtan gardenka aan ugu talagalnay oo, maxaa la dhahaa, viewga jikadana waa 10 mitir oo square ah. Intaanaan kor aadin aan isla aragno meesha gardenka noqon doonta haddii aan la idmo.
Wow, maasha Allah. Dhinacii hore waxaan ka soo galnay parkingka.
Aad u weyn.
Hadda qaybtan dambe markii lasoo galo waxaa ku taalla garden yar. Marka gardenkan yacni su u caawin doonaa guriga energy inuu helo ama guryaha?
Waxay ka caawin doontaa, maadaama aan ku qaadanay inaan daaqadahana ka samayno waqooyi iyo koonfur bis, waxaan ku qasbanaanay ama designka naguna siiyey inaan meeshan ka samayno void. Voidkan afartan guryaha ku kala go'aysa, voidkan gurigaana iskale, kan gurigaana ale, kaas gurigaas, kaa gurigaas.
Neefsaar macnaha.
Neefsaar, si aan daaqadahan ugu helno dhankii koonfureed.
Aad iyo aad.
Baan voidkan uga tagnay iyo inaan uga faa'iideyno guest roomka iyo jikada green area, maxaa la dhahaa, u furanoo, maxaa la dadku nafis ku dareemaan, maadaama gardenka inta hore ka furan yahay, qaybtan gadaalana in loo helo green area.
Waay. Markaan waxaan u malaynayaa hoos waa ka dharagnay, fadhigan fadhi weyne ahaa waa ka tegaynaa. Laakiin waxaan rabaa intaana ka tegin daaqadaha yani aad iyo aad u weyn yihiin, haddana waa badan yihiin. Maxaa waaye islada muhiimadaas?
Ah, Jimcaalow, daaqadaha laba shaqay horta guriga u qabtaan. Mid waa midii tahwiyada oo, maxaa la dhahaa, inay guriga hawo siiyaan. Midda labaadna waa inay guriga lighting siiyaan, daily lightka.
Iftiin.
Iftiin xilliga maalinkii ah.
Sax waaye.
Marka maadaama dhulka nagu weyn yahay oo fadhiga ah, waxaan u baahnaa inaan helno ilays badan oo nooga yimaada banaanka xilliga maalinkii. Soo daaqadaheenu inay waaweynaadaan. Labadii shardi oo daaya kuusoo sheegana way jirtaa. Daaqadu hadda waxay ka safran yihiin jihada koonfureed.
Sax waaye.
Inaan ka helno hawadii koonfur ka imaanaysay iyo inaan ka helno daily lightka.
Sax waaye. Daylightka, okay.
Adow.
Maasha Allah.
Oo aan loo baahanin in la isticmaalo artificial light oo nagu kordhiya koronto.
Koronto badan. Aad iyo aad. Arrintaas waxaan u malaynayaa team Jimcaale Ladies marar badan waa ugu canaanateen guryaha, guryo nafis leh, space leh, meel la kala maro iyo iftiin leh, maxaan ku rahaa, soo bandhig. Marka tan waxaan u malaynayaa waa jawaabtii su-aashiina. Mashruuca Jubba Real Estate waxaa u gooni ah laba arrin oo aad iyo aad muhiim u ah: waa daaqadaha waaweyn iyo spaceka aad ku weyn. Waa dareemi kartaa 54 mitir square oo fadhigaan soo aragnay. Kor maxaa naga xiga? Aan soo aragno. Ah, marka inta markaa soo korto waa inaa privacy dareentid.
Aada u weyn.
Wow. Tan wareega sii.
Areadan waa TV area ama sitting area u gooni ah familiga guriga. Maadaama tii hoose lala wadaagay, tan lalama wadaago oo ayagay u khaas tahay.
Okay, marka waxa waaye almost waa fadhigii Hoose oo fadhi kaloo haddana kor
Fadhigii familiga. Aada u weyn. Tii hoose maadaama uu public ahay, kan waa familiga bis.
Family waay.
Aad u
Okay, marka meeshan waxaa lagu diyaariyey
Sokodyadii TV-ga ku diyaarsan. Halkan waxaa noqon doontaa TV-ga haddii Alla idmo. Dushaa sare waxaa loogu diyaariyey mukeyf haddii loo baahdo.
Qofku uu u baahdo inuu ku dhegsan karo.
Aad weyn. Aada u weyn.
Waayahay.
Macallin, qaybtan kore fadhigan waxaa u dheer waxay ka kooban tahay saddex qaybood, saddex qol oo, maxaa la dhahaa, yani master room la dhihi karo, maadaama mid walba musqushiisa iyo balakoonkiisa u gooniya. Marka bal aan isla aragno midna.
Mid ka mid aan fiirino.
Okay.
Wow. Marka mid walba yani musqushiisu leeyahay.
Mid walba musqushiisa u leeyahay.
Amazing. Aniga iftiinka iyo leyrta lagama agmaro. Marka halkan qiimeynteeda waxaan u deynaynaa team Jimcaale Ladies.
Aada u weyn.
Yani almost waxa waaye qolkoo dhan
Balakoon ah.
Balcon la cabir ah, maca musqush markii lagu daro la cabir ah.
Weliba balakoonkan anuu balakoonada kale waa iiga duwan yahayo, wuxuu leeyahay viewgii xeebta oo liidu saaran yahay. Meeshaan markaa joogto waxaa direct u arki kartaa xeebta Liido. Waa Gurigaagana joog, xilliyadana indhaha ka joog.
Indhaha ka joog waay.
Aad u weyn.
Marka hadda waxaas halkaas uga jeedno waxa waaye xeebtii Liido waaye, oo inaad joogto oo kale dhan u dhiganta. Macnaheeda haddii dhawaansho la dhahana waa meel aad kugu dhow aad tegi karto, maadaama degmada Shibis aan joogno. Iridoo kale halkan maxay noqon doontaa? Slider miya?
Halkan waa irid sliding oo hal fidqa shaqeynayso. Fidqa waa fixed, hal fidqa sliding ah.
Okay, marka almost daaqadna waa sii leeyahay.
Daaqadna waa leeyahay.
Marka inaad mukeyf ku dhijisaan meen, engineering?
Yani dadkii baahidooda, yani waxaa laga yaabaa waxaa ku qanacsantaa, qofka ku qanacsanay.
Yani guri Intaan oo iftiina haysta waxa waaye inaan loo baahan doono u badan tahay.
Haddii loo baahdana waa helaysaa.
Haddii u baahan.
Aad u weyn.
Maasha Allah. Halkan waxaa uga dhegan musqushiisii. Okay, musqusha ayadana aad u dheertaa saan dareemayo. Yes, okay. Maxaa ku xulateen in qol walba musqushiisa loo sameeyo?
Yani irtiyaax in la helo, maxaa la dhahaa, qol qof walba uu qolkiisa Nafis ku helo oo aan la isdhex yaacin familiga dhexdiisa.
nafis waay.
Qofkii asagoon banaanka warwareegin oon socod badan sameynin inuu, maxaa la dhahaa, xaajadiisa gudan karo hadday qubays tahay, hadday
Heli karo. Maasha Allah. Qashin saarka oo kale iyadoo warigiisii.
Qashin saarka.
Ventilation.
Drainage oo kale waxaan sameynay, waa kala xadidnay, maxaa la dhahaa, biyaha iyo, maxaa la dhahaa, musqulaha. Matalan jikadoo kale waxay leedahay circuit drainage u gooni oo ayada biyaha ka saara. Musqulahana sidoo kale drainage-kooda waa gooni.
Laba khada kale.
Laba khad si aysan urta ugu soo noqonin guriga gudihiisa.
Maxaa noo xigay, engineer?
Waxaan tegaynaa qolka master bedroomka.
Yani qolkii wadnaha u ahaa Guriga.
guriga.
Wow, maasha Allah. Wuxuu leeyahay umalaynaa isagana balcony.
Balcony uu leeyahay qolkan.
Okay, maasha Allah. Balconygana waxaa hoostiisa noqon doona, haddaanan qaldanayn, gardenkii.
Garden area meeshan ku taala qolkan, balconkan.
Marka waxaa waa qolkaaga markaad kusoo kacdid, hoostaada geedihii iyo cariftooda ka fiirso.
Aad u weyn.
Daaqaduna waa weyntaa, maasha Allah.
Aad u weyn.
Okay.
Qolkan wuxuu kaloo leeyahay musqushiisa.
Musqushiisana waa wataa.
Aad u weyn.
Maasha Allah. Waqtiga mashruuca socon karoo kale maxaan dhihi karnaa?
Mashruuca sida laga dhawaajiyey sanad iyo bar inuu ku dhamaadaan rajaynaynaa, laakiin phase one-ku inuu kasoo hormaray intaa.
Okay, aad iyo aad. Aan fiirino qolka noo dhiman, kadib waxaan rabaa inaan barxadda kore aan dadka geyno, insha Allah.
Soo fiirino. Haddii aad leedahay.
Waayahay.
Halkan Bedroom.
Isna wuxuu haystaa Viewgii garden.
Video gardenkaasna waa haystaa. Xagga hoose markii la joogana qolkan waxaa typical la ah oo la mid ah qolka guest roomka.
Guest roomka, okay.
Iminka anagu hadda wuxuu noo yahay temporary storage oo maynaan soo arkin, laakiin qolkaana typical ah Oo la mid yahay qolkan iyo qolka ka hooseeya guest roomka.
oo la mid ah. I hope in insha Allah videogan videoga xiga aa imaano gurigan oo waxa waaye finish.
Gurigan oo finishingkiisa finishing premium lagu dhameeyey.
Alaabaha ka waran galaya oo finishing?
Iyo alaabaha galaya, hadday noqon lahayd rinjiga, hadday noqon lahayd albaabada, daaqadaha, waa premium quality High end finishing.
Waa high end finishing. Maasha Allah, maasha Allah. Yani irdahoo kale, mutuleelka, rinjiga, muraayadaha, yeah, Everything.
Mutuleelka, rinjiga, hadda leedmo.
Engineer, terrace-kan usoo baxnay barxadda kore.
Barxadan kore waa barxad familiga loogu talagalay iyada naftirkeedu, oo meel, maxaa la dhahaa, xilligu cadceedu ama ay soo baxayso, xilliga quraacda oo kale ama galabtii lagu casriyeyn karo, maxaa la dhahaa, loogu talagalay familigu hadday outdoor ay rabaan inay dareemaan, inay banaanka usoo baxaan oo dabaysha ku qaataan oo hawo ku qaataan oo ku nafisaan.
Maasha Allah. Liido weli lagama harin.
Ma kaa harto.
Ma harayso.
Ma kaa harto.
Okay, guryaha qaar laakiin viewga ma haystaan kuwa xagga ujeedoo kale.
Kuwa xagga ujeeda ma haystaan, laakiin iyaguna waxay dheer yihiin miisa guryaha kale ah inay leeyihiin access u gooniyaho, maxaa la dhahaa, ay banaanka u furan yihiin. 3 mitir oo wadada ka dheeriya ay haystaan oo garden area ayaga loo sameeyo. Ay dheer yihiin guryaha kale.
Guryaha kale dheer yihiin. Xaggaa looga jeebay.
Xagga looga jeeda.
Waaya, waxaan rabaa
Barxadda kor hadday usoo baxaanna, Liido waa u sanannahay ninka gurigan joogay iyo ninka gurigaas joogaba.
Ha, barxadda kor waa.
Barxadda kore marka la yimaado Liido waa loo sanaya.
Sax waaye, sax waaye. Ilaa guriga kuma aadane. Waxaan ka hadlaa un labada qayb hoose.
Labada qaybood.
Waxyaabaha qofka baahiyaha hadda jiro real estate waxaa ka mid ah in qofkii uu marka qaar rabo in gurigiisii inta uuna dhammaanin markuu gato isbedelo loogu sameeyo. Meelaha qaar.
Customizationka Inuu qofku samayn karo.
Customization. Ha, marka customizationada la samayn kara maxaa ka mid ah, tusaale?
Qofku intay shaqadu socoto customizationka wuxuu wax ka bedeli karaa guriga gudihiisa. Yani haykalka banaanka guriga waa ka jiran yihiin, laakiin inta gudaha ah qofku in, maxaa la dhahaa, raqabaadkiisa iyo qaabku isagoo wax u rabo in wax loola dhigi karo, loogu bedeli karo.
Structure.
Haddii uu mataqaana xilli hore gato.
Haddii xilli hore yimaado.
Aad iyo aad. Wow. Marka taasna fursad waaye, haddii aad guriga xilli hore dadka iibsada ka mid noqoto Jubba Real Estate guryaheeda, macnaheedu waxaa haysataa fursad aa ku heli karto isbedelo aan structureka guud ama guriga qaabkiisa guud ahayn, laakiin gudaha gurigaaga aad wax uga bedeli karto. Waxaan rabaa inaan ogaado, Injineer Macalimo, dhardhaqista waa la xaqiraa.
Aad wey. Aad wey.
Waxaa waaye meel u gooniya badanaa lama helo oo ku diyaarsan yihiin korontadii iyo biyihii wixii.
Aad wey.
Guriga muxuu uga jawaaba arrintaas?
Guriga wuxuu kaga jawaabayaa halkan sara waxaan ku diyaarinay qaybtii dhardhaqista oo halkana loogu diyaarin doonaa biyahooda iyo, maxaa la dhahaa, drainage-kooda. Dhardhaqista.
Okay, marka macnaheedu waxaa waaye qof gurigan wuxuu leeyahay qayb dhardhaqis u gooni ah oo qof
Halkan loogu talagalay areadan inay noqoto qaybtii laundryga oo qofku wax ku dhaqan lahaa.
Wow, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa nuxurka guriga horta intaasuu ahaa.
Aad weyn.
Haddaan dib wrap up ugu sameeyo ama aan usoo koobo, waxaan soo aragnay gurigan oo 10 20 ka kooban oo sample ka mid ah xaafadda Jubba Real Estate oo Shibis area School Muqdisho ka socota. Wuxuu ka koobnaa qaybta hoose fadhi weyn oo dining roomkii ama qaybtii qadada ay ku jirto, qolkii martida, musqul u gooni ah. Koraan soo iyo jikadii koraan soo aadnay, waxaan aragnay saddex qol oo mid walba musqul leeyahay iyo meel dhexe oo fadhi ah. Koraan imaanay, barxaddii meeshii dhardhaqaalka ayaan ayadana u imaanay, hoos parking iyo sidoo kale waxaan ka soo booday qayb yaroo oo garden ah. Marka insha Allah faahfaahinada dheeriga ee dhimana gadaalaan idinka soo sii doonaa haddii ilaa idmo. Injineer, adigana waa kaaga mahad celinaynaa, waxa waaye tourka noo samaysay, khibradaada, maxaan ku rahdaa, mashruucan sida uu runtii u qurxon yahay aniga waa fahmi karaa maadaama maal baan dhismo ku dhex jiro.
Aad weyn.
Yani shaqo aad iyo aad u qurux badan meeshan ka qabateen. Guryahana runtii farsamo ahaan waxaan siin karaa lambar aad u fiican.
Maasha Allah,
Inta ii muuqata aragtideeda ana yani indhaha aan ka arkaayo.
Aad weyn.
Waxaan rajeynaya insha Allah, waxaan sheegaya in arki doontaan markii uu finished noqdo oo qof walba uu fahmi karo guriga quruxiisa.
Haddii Alla idmo. Soo dhawaada Jimcaale Group.
Waa mahadsanta adigana, thank you. Waan rajeynayna inaan mar kale kusoo Thank you.
Insha Allah arki doonaa haddii Alla idmo. Jimcaale.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.